Premier League weji kaloo yeeshay. Liverpool 5 dhibic oo nadiifa ayay hogaanka Premier League ku qabsadeen. Kooxdii maskiinta ahayd ee Manchester City ahaydna markii afraad oo xiriira la garaacay. Alla, horyaalku qurux badanaa! Haddaba ha ii dambeeda masaakiintii City ahayd iyo jugta ku dhaceyso. Guardiola miyaa la burin doonaa? Garoonka Brighton maxaa ka dhacay? Taageerayaasha maxay ku qeylinayeen? War waa ii dambeeyaa. Marka hore guuleystayaasha a ku hormaro. Liverpool ciyaartu markay bilaabanaysaba, Aston Villa waxaa la dareensiiyey in dhibcahan muhiim yihiin. Garoonka sawaxankiisa sidoo iskula kacay, iyagoo og in City ay guuldareysatay, hogaankan ay sii dheereysan karaan, ee ciyaartu u bilaabatay. Markaasoo kale ciyaartooyda motivation ay ka helaan. Ay bilaabanaysaba, Slot ball waxa la yidhahda xagga naga dhigaa la macalin. Caawa waa diideen ciyaartooyda Liverpool banooniga caajiska ahaa ee gadaal la istaagaya inay ciyaaraan. Cagta cagta alaabtii ee ninkii Klopp ahaa ay ku dheelin caawo. Carigaa dhaho banoonigii Klopp caawo mana meesha kama dhicin. Way ignore gareeyeen ilaa shaxdan. Ciyaartooydan waa ciyaartooydii hore waay, waxaan horey u dheeli jireen. Cagta cagta u saareen ciyaartooydii kale. Booba isla markii lagu bilaabay. Aston Villa waa dadaashay, laakiin waxba kama qaban karin, sababtoo ah garoonka qayladiisa, ciyaartooydii oo energy u hayaan dhibcaha inay helaan, ma laga qarinba dhibcaha inay u baahan yihiin, cadia loo tusay. Marka ma hor istaagi karin. Haddaba taa waxay ku tusinaysaa halka gool ee bilowga hore ka dhashay waa corner iyaga ay lahaayeen laga soo bixiyey. Kadibna waa aragtay sida loo soo jabsaday. Waagii Klopp aan soo xasuusta xaqiiqatan, ayaantaa lama arag Liverpool saas u cararayso weerarkooda. Saalaxaa soo jabsada. Saalax mar hadduu jabsadana bis waaye, waa la faawulay. Nasiib wuxuu ku lahayn Aston Villa inaysan red card qaadanin. Garsoorku waa uu ka wareejiyey, maadaama ninkii Nunes ahaa oo gool u sarrifay. Goolkaas kabacdi goolal kaley raadiyeen. Nunes mid kale ka cunay, madax kaloo cunay. Adiga Nunes shaqadiisa waa taqaaniin. Xabadda haddaa ka heshin, alxamdulilah dhaha. Ugu dambeyn halfka dambaa lasoo laabtay tight. Markaas xoogaa Liverpool waa soo daashay, waxay bilaabeen inay gadaashi istaagaan. Arnold isna waa dhaawacmay. Dhaawacyadaana hadda kooxaha a dhibaateynayaan. Marka Liverpool dhaawacaasaa soo galay. Xitaa kabacdi Liverpool way istaagtay, halka xabay ilaashatay. Aakhirkii kubad ay qaldeen Aston Villa, Maxamed Saalaxa ku ciqaabay. Saalax waxaa lagu leeyahay 10 gool oo xil ciyaareedkan dhaliyey, 10 goolna waa u caawiyey. Double digit aa la yihahdaa, 10 v 10 v 10. Atatatata, Saalax xilliga ciyaareed kaste consistent waa ninkaas, waa uga tashanaya, 20kiisa gool waa dhalinaa for sure. Haddaba Liverpool hambalyo, waa guuleysateen, guula u qalanteena qaateen, hogaamiyaasha Premier League tihiin, waxba la idinkama qaban karo. Hore u socda. Dadka haddii la shaqaysan waayo aa shaqaysanaysiin, yani maxaa idinka qaban karaa? Hore u socda. City aa kuu soo hartay. Miisaanka culusaa la dhahaa, layskama celi karo, babababababa, waxaas waa soo dhamaatay. City koox walbaa hadda garaaci karto, koox walba. Osasuna loo ballamina, way garaacee. Brighton waa garaacday, Bournemouth garaacday, waaweynka dhan waa u dhiman yihiin. Ani goorme iisoo socdaan? Waaba sugi lahay. Amorim waa ii imaan. Haddaba garoonkii Brighton natiijada markii laga tago, taageerayaasha Brighton waxay ku orinayeen caawa, "You will be sacked tomorrow", waa lagu burin doonaa Pep-ow beri subax, maadaama aad guuldareysatay markii afraad oo xiriira. Pep ma la burin doonaa? Marka umaleemaa Pep in dheeshas lagu burinaayo. Nin wuxuu qabsada 4 sano xiriir horyaalka soo qaadayo waaye. Laakiin Pep meesha inuu iskaga carari doono u badan tahay. Xil ciyaareedkan waxaa ii sawiran City oo ganaaxi ku dhaco, Pep Guardiola ka cararo, afarta horey waayaan. Abu waxaasa isugu kay sawiran. Goolay ku hormareen. Ninkii Haaland dheer ahaay hal gool dhaliya caawa, muddo abaar iska ahaa, xabadiisa waa helay. Laakiin kadib maxaa dhacay? City goolashii faraha badnaa ay dhali jireen ma jirto, sababtoo ah De Bruyne waa injury buu noqday. Sidoo kale ninkii City ee ku taagneyd waa ninkii Rodri ahaa. Anigu waa idiin sheegay, Rodri muhiim weyn u ahaa City, lamana xaqiri karo daafacyadii dambe oo wada injury noqday ayagana mostly. Caawa Walker oo waxaa dheelaya difaac dhexa dheelaya oo duwo ah iyo wiil yariisa oo ninkii Gyökeres hamin dhexe oo saarsanaya. Kaas maa Premier League. Marka waa la boobaa Premier League hadii la keenay. Marka labadaas dhinac caawa difaac dheelayeen. Ake ma aqaan, labadan kulanba benchigu ku hayaa. Fit ma ahan waxaasu leeyahay. Fit xaa ka fiiriheeba, waxaa kugu harma iska safatid. Hadda Akoo kale ama Gvardiol hadduu difaac dhexa la dheelsii lahaa, Walkeroo kale kafaaya u noqon lahayd caawa.
Alaayto xaal, City waa la boobsiiyey, laba gooloo deg degaa loogu bedelay, garoonkii dhanaa ku kacay, saxaafadoo dhan. Haddani haddii City laga badiya xitaa saameyn badan ma yeelanayso. City waa la garaacay bisaa laleeyahay, horyaalkii u fiicantaa lalahayaa, ayagii la caymaayo. Marka waa koox macnaha taageerayaal badan leh maaha, ilmo yararaa iska taageero. Aroortiiba markii laga badiyeyba waa seexdeen bno 3 saacba laba meel laga dhaliyaa bis naga damiye dhalada, waa seexdeen no. Shabalaala u weyn wax taageero City, mid kale aduu sheeg City wax taageero Shabalaala u weyn. Shabalaalana Manchester United ka yimid, ilma yaryariiskaasi saxa u taageera City, ma inka xaqira yani. Alaayto xaal, City waa jabtay. Kooxdii la rabay waxaa inay ka faa'iideysato Arsenal ahayd. Arsenalna macalin xumaha meesha dhigtay. Waa inii sheegay ani, Arteta idiin joogo, waxba ha sugnina. Waxaa ii muuqato Liverpool lakiga wado. Aniga Liverpool waa ka yaaba nasiib badanaa macalinkaa, weliba nasiib waali hooba la imaadaba. Slot, Arne Slot, waxaan ka cabsi qabaaba Arteta intaasaas mirig mirig ka siina intaasoo sano inuu horyaalka hor qaato. Maxaan kuu sameyn karaa aniga? Arsenal iscilciila horyaalkii shan dhibcood, weliba 10 dhibcoodaa loo jirsada Arsenal. Haddii bribeerka laga tumo Arsenal oo Chelsea garaacdo, 10 dhibcood horyaal kor u fiirinaya. Horyaal oo tartama ma dhihi kartaa marka aniga 10 dhibcood horyaalka aniga iska midaan ka nahay. Calaaytu xaal, Liverpool hambalyo, hogaankaa ku fadhisiin. City aa kuusoo hartay, sheeka meesha ma taal. Kulama aad adaga iskugu soo xogo asbuuca saddexda kulan ee soo socoto waa saddex kulan oo shub ah, Liverpool uu jirto. Marka nasiibkiinaa qabtin Manchester City, jugtu waa sii soconay ilaa waxaa la idin geynaa, ma dhow waa la idin geynaa. Ciyaaro xiisa badanaa caawa dhaceen, sidoo kale berina ciyaaro kaloo xiiso badanaa dhici doono. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.